Xilkaa aan iska casilay oo aan sababa awgood iskaga casilay, sababahaasoo ka yimi guddoonkayagii gobolka Togdheer. Iminka dhallinyaradii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye jeelkay ka buuxdaa, dee jeelkay ka buuxdaa. Xalay tole laba bas oo buuxbuuxaa la xidhxidhay.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, mudane Cabdirasaaq Maxamuud Cadaani, ayaa iska casilay mas-uuliyaddaasi uu hayay xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale eedo culus u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa dhaliilihii abad u cuslaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guud ahaan xisbiga Kulmiye.
Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Cadaan, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, halkan maanta waxaan xilkii aan u hayay xisbiga Kulmiye maanta halkan waxaan kaga dhawaaqayaa, ay taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad, waxaan kaga dhawaaqaya inaan xilkaa iska casilay. Xilkaa aan iska casilay oo aan sababa awgood iskaga casilay, sababahaasoo ka yimi guddoonkayagii gobolka Togdheer, guddoomiyahayagii gobolka Togdheer Mukhtaar Aw Axmed, oo aanu la shaqayn kari weynay. Sababo awgood aanu kula shaqayn kari weynay guddoomiyihii iyo hogaankiisii iyo hagitaankiisii oo isu bedelay inuu noqdo ka abuuro gobolka xasilooni darro iyo fadqalalo, oo uu dhallinyaradii qoloba qolo ugu dhiibo lacag, ugu dhiibo qolada kale, ugu dhiibo tooriyo, qolada kale ugu dhiibo midiyo. Dabeetna sidaa awgeed maanta waxa aanu halkaa aan ka go'aansaday anigu inaanan la shaqayn karin maamulka gobolka Togdheer ee aan ka midka ahaa, aan fulintiisa ka midka ahaa, aan garabka dhallinyarada ahaa, inaanan la shaqayn karin oo aanan kula shaqayn karin. Maanta markay noqotay annaguna higsigayaga iyo himiladeeda dhallinyaranimo ay ahayd kii dhallinyarada kii kaa maqan iyo kii kula joogaba, sida ka kaa maqanna aad u soo kaxaysan lahayd, ka kula joogana aad u hantii lahayd, hal aqoon istiraatiijiyadeed aad ku hagi lahayd, hogaankaana loo dhiiba dhallinyaranimo ee gobolnimo aanu ku midayn lahayn. Guddoomiyahayagii gobolku wuxuu bilaabay inaanu maanta gobolkii laysugu dhiibo midiyo, oo qolo la yidhaahdo qoladan lacag qaado, maqaaxiyaa tagoo shaah ku shuba, qoladan kale gawaadhidan iska buuxiyo, xisbi hebel baa xaflad dhiganaya, soo qulba. Iminka dhallinyaradii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye jeelkay ka buuxdaa, dee jeelkay ka buuxdaa. Xalay tole laba bas oo buuxbuuxaa la xidhxidhay, jeelkay ka buuxdaa, basaskii iyo wixiiba waa la xareeyey. Markaa sidaa awgeed waxaan aniguna aan go'aansaday in aan ka xilkaa aanu hayo gobolkaa aan iska casilo, taasoo ay noqotay hogaankana hogaaminaya ee nagu hogaaminaya gobolka Togdheer ee guddoomiyahana looga dhigay in ma iminka laba IDP inaanu joogno ama xaafadihii barakacyaasha inaanu wax kala boobayno, raashin kala boobayno, daddad lagu dirayo, inaanu sidii barakacyaasha u shaqayno, si dad akademiyo aqoon lahoo gobol oo akademiyo aqoon leh aanu sidiisii u shaqayn weyno, han iyo himilo iyo hagitaan gobol aanu ku hagaynaba aanaan lahayn. Markaa waxa aan go'aansada maamulka xisbiga heer qaranna waxa aan leeyahay, dee mar buu sameeyey oo mar labaad buu sameeyey. Markaa anigu marka koowaad qof hanlo oo himilo loo dhallinyaraa baan ahaa. Dhallinyaradayda in tooriye laysugu dhiibo oo hagitaankayga laysugu dhiibana uma waan u dul qaadan kari weynay. Sidaa awgeed baanu uga tagnay. Arrimaha aanu iska casilay waxaa kow ka ahaa maanta markii aanu xalay toole xafladdaa la qabanayey ayuu yidhi ciyaal baynu dirayna, waynu ciyaal soo abaabula, dhallinyaradaadii la kaalay. Waxaan ku yidhi anigu maanta dhallinyaro aanu diro idhahdo cid hogaamiya mooye, halkaa iska bedela mooye, dhallinyaro aan idhahdo meel qaso oo meesha soo rashba ma heli karo. Dhallinyaradan aanu garabka dhallinyarada ka midka ahayna waa dhalinyaro akademiya, dhalinyaro waxaa geli karaysa maahee. Dee orado IDP-yadii ka soo rar, dad hayso, dad ka soo qaado u keen. Dabeetana tii aanu ku kala kacnay markii dambe aan ka tegey ayaa arrinkii uu dib u istaaray, IDP-yadiibuu ka doonay dad ka soo raray. Dee waata dadkii iyo IDP-yadii basaskiiba la wada xidhay, jeelka iyagoo ka buuxa ayaan xalay tole kaga hori tegey. Dee sidii ayaanan arrinkaa ku qaatay. Waxa aan leeyahay maalintii ka horreysay ee arrinka shaaha iyo de maqaaxiyaha guddoomiyuhu inamada lacagta usoo dhiibeyna waxaanu kaga wada hadalnay, war mu guddoomiye, arrinkaasu inagumana habboona, adigana kuguma habboona, xisbigana kuma habboona, hogaaminta gobolkeenana kuma habboone, aynu si caqli loo hogaamin le iyadaan laynagaba haynba waxaynu qabanna iyo gobolaynu soo jiidnayba. Haddii aynu ka bilowno hebel baynu maqaaxi 500,000 wax ku dhaleecayno.
Hogaaminteenna waxu dhisa waxaan waa arrin ku uguba xisbinimada, burcanimada dadkii naga soo horreeyey. Waxaan dad baa laga higsanaya xisbigan Kulmiye, dad baynu kasii higsanaynaa xisbinimadan iyo ururnimadan. Kun xisbibaa soo maray gobolkan iyo guddoomiyayaal. Aynu higsanno, wax ka tagno, waxqabad ka tagno. Marka raggeenii dadka horumarka u horkicilaayo wadooyinka iyo waxbarashada iyo midnimada xisbiga iyo wax kusoo kordhin lahaa, haddaynu dhallinyaradii isugu dhiibno, kuwana nana waxaan qaada, kuwana waxaan taana waanu ku kala aragti duwanayn. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga sare arrinkan iyo in xisbiga Kulmiye uu noqdo fidmo wada gobolka Togdheer uu ka noqdo, dee idinkaa anugu kasii mid ahaan maayo. Waan xilkaana waan iska casilay. Sababahan iska casilayna, sababaha ugu waaweyn ee ugu bahalaysa, anugu maanta xisbiga dulqaadka muujiyey ee waxaasoo dhan lagula kacay ee aan hadal ka tegin, aan cidi dadkiisii meel soo fadhiisan, cidi noo jawaabin, ee xisbiga dulqaadka iyo noqday dimuqraadiyadda iyo wanaagga noqday, ayaan aniguna markaan aragtidaydii eegay ee aan dacal kasta ka eegay, waxa aan ku tashaday inaan ku biiro xisbiga isbedel doonka, xisbiga Wadani. Taageerayaashaydu iyo beeshayduba, beeshaydu xisbiganna horena way u ahayd, inta dambana imika waa iman doontaa.